Munaasabad lagu dhaarinayay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa ka dhacday xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Warbixinta waxaa noo soo dirtay weriye Xamdi Maxamed Xasan.
Munaasabadan lagu dhaarinayay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaanada Soomaaliya, waxaana lagu qabtay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ayaa xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya hortooda waxaa ku dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Abukaati Ciidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, waxayna dhaarintii u dhacday sida tan.
Magaca Ilaahay si daacada oo danta dalka iyo dadka ku jirto, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka.
Intaasi kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa mudanayaasha baarlamanka waxa uga mahad celiyey xiriirka cusub ee u bilaabmay baarlamanka iyo golaha wasiirada, isagoona ballan qaaday inuu la tashiyo la yeelan doono xildhibaanada mar waliba oo ay timaado marxalad.
Waa idinkaga mahadnaqahayaa, tan keliya idinkagama mahadnaqahayo, waxaan mar kale idinkaga mahadnaqahayo xiriirkii wanaagsanaa oo aada noo dhigteen. Isaga laftigiisu walwal weyn buu igu hayaa. Allaha noo fududeeyo inaynu si habboon u gudanno oo maaragtay ay noqoto. Xalayto waad xusuusataan walwalka uu igu hayay, weli walwal buu igu hayaa inaan arko xukuumadda iyo baarlamaanka oo xiriirkoodu wanaagsanaado. Waxaa iga dhab ah wax kasta oo wanaagsan baa baarlamaanka qalbigayga ugu jira, hadday noqoto karaamadiina in kor loo qaado, hadday noqoto xuquuqdiina in la ilaaliyo, hadday noqoto wadajir sidaanu taariikhda meel san ugu yeelan lahay. Gaari karo waanu gaaraynaa, waa hawsha iyada noo ogoshahay, waanu idinla tashanaynaa, waanu idinla imaanaynaa wixii nagu adkaada. Insha Allah wadajir Soomaaliya aynu u badbaadino, Allahna nagu gabalo. Mahadsanid.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa u jeediyey hadallo dardaarana golaha wasiirada, waxauna ugu baaqay inay kasoo baxaan waajibaadkooda ay u dhaarteen, isagoona sheegay in golaha baarlamanka ay mar waliba la xisaabtami doonaan golaha wasiirada.
Soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Arrinkan wuxuu shacbiga siinayaa ahmiyad gaar ah baahi uu u qabo awgeed. Saa daraaddeed baarlamaanka si gaar ah ayuu ugu kuurgeli doonaa fulinta qorshooyinkaas. Horumarinta adeega bulshada. Adeegyada bulshada sida biyaha, caafimaadka, korontada, shaqo abuuridda iyo wixii lamid ah oo ay ku jiraan dhammaan hantida damaana qaada jirista nafta iyo nolosha, kuwaasoo ay ku jiraan biyaha, hawada iyo bey'adaba. Waa lagama maarmaan inaan wadajir isaga kaashano hagaajinta hay-adaheena garsoorka. Baarlamaanku wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda ula shaqeeyo arrinkan xukuumadda federaalka.
Wasiiradda horumarinta adeega bulshada Titooresa Marya Qaasin oo ku hadashay magaca wasiiradii maanta la dhaariyey ayaa ballan qaaday inay gudan doonaan waajibaadkooda, isbeddel buuxana ay keeni doonaan muddo 2 sano gudahooda.
Walaalayaalow, waxaan idiin dardaarmayaa annagoo dhan cadaaladdaas aan ogno, mas-uuliyadda nala saarayna aan dareenno. Mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loo bandhigay khalaa'iqdii kale waa qaadi waayen, annagaa qaadnay. Haddaan annagoo Ilaahay ugu dhawaaneyn, waajibaadaan gudanaynaa, waddankiiaan u shaqaynaynaa, laakiin ikhlaas aan la imaano annagoo Ilaahay ugu dhawaanayno. Haddaan mas-uuliyaddeena gudano, waddankeenna insha Allahu 2 sano gudihiisu ayuu isku bedelayaa.
Wasiiradan ka kooban 10 maantana si rasmi ah xilkooda loogu dhaariyay ayaa looga fadhiyaa in Soomaaliya ay ka samata bixiyaan xaaladda adag ay ku jirto. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.